Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobadan maanta idiin hayno kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya oo munaasabadda 1da Luuliyo awgeed ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegay in dalku uu ku jiro gumaysi qarsoon una baahan in laga saaro.
Qaramada Midoobay oo sheegtay inay kordhinayso taageerada ay siiso Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burburkii gaaray.
Madaxweynaha maamulka Puntlandna waxa uu sheegay inay la shaqeyn doonaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Guddiga baarista maaliyadda ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in cadaaladda la horgeyn doono dadkii sababta u ahaa inaan xisaab xir lagu samayn maaliyadda dalka.
FBI-da Mareykankana waxa ay go'aan horleh ka soo saartay haweeney lacag badan la goosatay.
Iyo kooxda baarayaasha Qaramada Midoobay oo loo oggolaaday inay tegi karaan dalka Itoobiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa 1da bisha toddobaad ee Luuliyo, sanadkuna waa 2022. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa wadajir u tabinaya Maryama Cabdille Xasan iyo anigoo ah Maxamed Faarax Xuseen ee kusoo dhowaada warkii dunida oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xusaya sanad guuradii 62aad ee xornimada iyo midnimada dalka ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo ay weheliyaan madaxda golayaasha dowladda ayaa ubax dhiga kadib waxa uu ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed maalinta midnimada iyo xornimada, isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan qarannimadooda, xoojiyaana midnimada bulshada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaan mar kale hambalyo ku aadan munaasabadda 1da Luuliyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa xaqiiqo ah in si aan horey ugu dhaqaaqno ay muhiim tahay inaan gacmaha isqabsano, qabanno shaqo qaran oo adag, taas oo horseedi doonta in dalkeennu uu hormaro, dunidana wax la qaybsado, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay jaaliidaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka sida quruxda badan oo maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalkeena ay ugana qayb qaateen, waxauna kula dardaarmay inay xoojiyaan doorka ku aadan dowlad dhiska dalka iyo gurmadka dalkeena, waa gurmadka dadkeena la tacaalaya xaaladaha bini'aadanime ee ka dhashay abaaraha ka jira qeybo ka mida dalka. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ugu duceeyey in fadliga maalmaha barakeysan awgeed uu Alle ka dulqaado wax kasta oo dhib ku ah, sanadkan kiisa kalena ay ku gaaraan nabad, horumar iyo caafimaad.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in dalku uu ku jiro gumaysi qarsoon oo u baahan in xilligan si deg dega looga saaro. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Maruu ka hadlayay munaasabadda 1da Luulyo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay in xilligan la taagan yahay dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto xaalad adag oo ay u baahan tahay in la garab qabto, maadaama ay jiraan gumaysi qarsoon oo meelo kale laga soo maleegay. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay iska dulqaadeen heeryada gumaystaha ay ahaayeen kuwo midaysan oo ay ka go'neyd in la qaato xornimo si dadka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan xornimadaasi. Intaasi wuxuu raaciyay hadalkiisa in dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxdooda la qabsaday, islamarkaana dadkooda, dowladooda iyo calankoodaba intaaba lagu diray, iyaga oo u soo maleegaya dhibaatooyin kala duwan. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Maalintaas iyo maanta wax badan ay ku kala duwan tahay. Maalinkaas waxaa jiray Soomaali midaysan, cuqdad aanan qabin, qabiil aanan aaminsanayn, Soomaalinimada iyo dowladnimada aaminsanaa, dareenkoodana uu ahaa in dadka Soomaaliyeed oo ka dambeeyey ay u dhintaan inay xornimo ku noolaadaan ilmahooda iyo walaalahooda iyo wiilashooda. Runtii nasiib daray noqotay maanta oo 62 sano laga joogo in aan dowladnimadanadii ay marxalad adag ay sii gasho, gumaysi kale oo qarsoon aan galno oo meelo kalena looga soo maleegay, niman wiilashaanadii ah maskaxda laga qabsado, si qaldan loo isticmaalo, magacyo loo bixiyo, dadkoodii lagu diro, dalkoodii lagu diro, dowladdoodii lagu diro, calankoodii lagu diro, hooyadoodii aabbahoodna lagu diro. Maanta marxaladaasaan dhaxalnay. Runtii quality-ga markii laga reebo dadka tiradooda iyo aqoontooda.
Iyo waagaasay yaraayeen. Maanta laga aqoon badan yahay, maantay Soomaali ka tiro badan tahay. Halgankan wuxuu ahaa halgan siyaasadeed. 13 nin oo dhallinyaro SYL la yidhaaho ka bilowday waxay u istaageen inay dibad iyo gudaba ay u taagnaadaan in xornimo la qaato. Maanta Soomaali meel walbay joogto 70% waa dhalinyaro. Marka dhallinyaradii hore waa ka badan tahay. Dhallinyaradiibaa marka qaarna si qaldan loo isticmaalay, adinkoo si fiican in laydin isticmaalo ahaydna waa culayskiibaa idin saaran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku dayasho fiican aan helno.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa geesta kale waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay u baahan tahay adkaysi iyo isku tashi si looga baxo dhibaatooyinka hadda jira ee taagan.
Xornimadaannadii aan haysanno, midnimadaannadina aan haysanno, soomaalinimadiina aan hayno. Waxaan soomaalinimo ahaynoo dad deeqaayo male. Nin walba oo naga mida, shacab, ciidan, dhallinyaro, waxgarad, siyaasi, aqoon-yahan, mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye dalkaannaga iyo dadkaannaga iyo dowladdaannada inay laxjeclo gooni a naga leedahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sido oo habeen iyo maalin u dhabar adaygayo difaaca dalkan, u taagan, u dhaawacmaayo, u dhimanayo, u qadaayo, oo qabow u joogo, u lugaynayo. Aadaan ugu mahad celinaya. Way dadaaleen. Waa dareemi karnaa duruufaha nahaayo. Cunaqabatayn caalami ah jirta oo hubka ah, cunaqabatayn oo awooddii rabnay lagu dhammaystiri karin, laakiin sida ii muuqato horaa loo socdaa, meel fiican baana gaari doonaa. Dowladnimadana waa adkaan doontaa. Waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay iskutashi, waxay u baahan tahay qalbi fiicnaan, waxay u baahan tahay daacadnimo. Ninba wakhti buu leeyahay, wakhtigiisaasaa waxaa la rabaa inuu si uu oga soo bax xigmada. Waxaa waaye nin walba waaliduu leeyahay, walaaluu leeyahay, ehel buu leeyahay. Waxay rabaan inuu gobonnimo uu ku noolaado, inuu noloshuu rabo helo, inuu amni ku helo. Laakiin maanta haddii guriga annaga aan ka welwelna, wax ka daran ma leh.
Soomaaliya gudaheeda iyo caalamka qaybo ka mid ah ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadda xuska 1da Luulyo oo ku salaysan maalinta gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israaca labada gobol.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay kordhinayso taageerada ay siiso Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burburkii gaaray. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramaya.
Ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka hadlay munaasabadda 1da Luuliya oo ku beegan sanad guurada 62aad ee madax bannaanida gobolada koonfureed iyo midoogii labada gobol ayaa sheegay inay kordhin doonaan taageerada ay Qaramada Midoobay siiso Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray James Swan ayaa waxa uu kaga hadlay maalintan muhiimka u ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo oo tilmaamay inay garab taagan yihiin dadaalada horumarinta iyo nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxaa ka go'an sii wadidda taageerada ay u fidiso dowladda federaalka, dowladda goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jiraan siday u dhisi lahaayeen mustaqbalka dalkooda oo sidan ka nabad iyo barwaaqo badan, ayuu yidhi James Swan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu hambalyeeyey munaasabadda 1da Luuliyo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Maraykanka, waxaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayaa munaasabadda 62aad ee qarannimadooda. Maraykanka waxa uu taageerayaa dadaalada ku aadan dibudhiska, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta nabadda Soomaaliya iyo dalalka kale ee deriska la ah. Maraykanka waxa uu rajeynayaa inuu sii xoojiyo iskaashiga xooggan ee uu la leeyahay Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dalka ay ka socdaan munaasabado loogu dabaaldegayo maalinta xurriyadda iyo midowda koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya.
Kadib markii maalmo ka hor ay soo baxeen warar sheegaya in Puntland aysan ku qanacsaneyn sida ay wax u wada dowladda Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa markii ugu horreysay ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay in ay la shaqaynayaan mar weliba dowladda Soomaaliya ayna ka qayb qaadanayaan dhismaheeda, isagoo geesta kale soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Madaxweyne Deni ayaa hoosta ka xariiqay in mar weliba ay ka go'an tahay inay garab istaagaan cid weliba u shaqeeyeysa bulshada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
Calanka buluugan oo ilmada laga tiro oo dowlad adag Oo mustaqbalka ummaddan ka shaqaysa ummaddan Ilaahay inuu siiyo. Waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay iska kaalmaystaan sidii ummadda loogu adeegi lahaa. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda ka dhalatay magaalada Muqdisho oo federaalka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay xilkooda ku asturo oo ay noqdaan kuwo u adeega bulshadooda. Waxaanan caddaynaynaa haddaan reer Puntland nahay dowlad ahaan iyo shacabba inaan qayb ka qaadan doono yegleelidda dowladda federaalka ah, la dhaqanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dhammaan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo haddii aanu dhaanno dhinaca baadka iyo biyaha u soo guura degaanadeena inay nabad u soo degaan. Waxaan kaloo iyagana ka codsanaynaa haddii dadka reer Puntland ay tagaan degaano kaleeto ay kula noolaadaan si nabad ah oo deganaan ah oo ay wada jirka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay wada ilaaliyaan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka kale carabka ku adkeeyey in duruufihii horey u haystay dadka Soomaaliyeed ay ugu darsameen abaaro daran oo dadka iyo dunyada saameeyey, loona baahan yahay in la iska garabsado.
Laga soo bilaabo 2000 waxaa ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed u dhisan dowlad federaal ah oo awooddeeda weli ay kooban tahay, oo dalkii weli ay haysato dhibaatooyin dhinaca siyaasadda ah, dhinaca amniga ah, dhinaca dhaqaalaha ah, dhinaca arrimaha bulshada ah. Dowladdeennaas guud ahaan duruufaha adag ku jirta waxay sababtay in weli bulshadii Soomaaliyeed ee u naaloonaysa xorriyadda oo sugaysay dowlad u adeegto danahooda ka shaqaysa inay weli ay gaabis ka tahay adeeggii loo geysan lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo xuquuqdooda lagu ilaalin lahaa hadday dalka ku nool yihiin iyo hadday dibadda jiraanba. Wixii dhacay ka shallaayi mayno, iskuna canaanan mayno. Qadar eebbe ayay ahayd duruufahaas kala duwanee la soo maray. Waxaana hor yaallaa hadda waa mustaqbalka oo u baahan meeshii in laga ambaqaado oo bulshada Soomaaliyeed wixii ay ka sugaysay mas-uuliyiintooda inay helaan. Waxaad og tihiin waxay ku soo aaday sannad guurada tani xilli duruufihii jiray ay ugu darsoomeen abaar baahsan oo geyga Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba cabsi looga qabo, meelaha qaarkoodna ay gaartay marxalad macaluul ah. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta dowladda ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dhammaan bulshadaba ay arrintaas iska kaalmaystaan oo ay dhinaca iska dhigaan duruufaha mararka qaarkood ka mashquuliya u adeegga bulshadooda.
Hadalka madaxweynaha Puntland ee la shaqaynta dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli maalmo ka hor wasiiro ka tirsan xukuumaddiisu ay shaaca ka qaadeen in dowlad dhiska Soomaaliya sanadkan ay ku khasaareen ayna mar kale waqti ku bixin dooneen.
Guddiga baarista maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in cadaaladda la horgeyn doono dadkii sababta u ahaa inaan xisaab xir lagu sameyn maaliyadda dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Kadib markii shalay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee meel mariyeen miisaaniyadda sanadka 2022-ka ayaa waxay soo saareen guddiga dabagalka iyo xaqiiqa raadinta xisaab xirka afartii sane ee ugu dambeysay ee miisaaniyadda sanadihii 2018, 2019, 2020 iyo 2021. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa 5 ka mid ah waxay yihiin xildhibaano, halka labada kalena yihiin senataro. Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi oo guddigaasi ka mid ah ayaa sheegay inay baarayaan sababta ka dambeysay ee xildhibaanada baarlamaanka loo geen waayey xisaab xirka afartii sane ee lasoo dhaafay, isaga oo tilmaamay ciddii ay ku caddaatana baarista maxkamadda la geen doono.
Guddigan waa guddi 7 xubnood oo ka kooban labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka. Howlaha naloo xilsaarayna waxa weeye, sidaad la socotay, waxaa muran iyo sijiid ka jiray muddo dheer xisaab xirkii miisaaniyadihii sanadihii lasoo dhaafay 2018, 2019, 2020 iyo 2021, oo kulligood wakhtigii la keeni lahaa baarlamaanka dhaafay. Su-aalo la iska weydiiyey kadibna ay caddaatay inaysan meelna ku sugnayn. Marka guddigan waa guddiga dabagalka iyo xaqiiqo raadinta ee la xiriira xisaab xiradaas maqan. Lacag maqan keliya ma waxaan baaraynaa. Kow waxaa ka ah yaa leh mas-uuliyaddii inaan xisaab xiradii la samaynin.
Dabcan waa mas'uuliyad wadareed, waxay ka dhexaysaa wasaaradda maaliyadda, waxay taabanaysaa golihii wasiirada jiray, waxay taabanaysaa dabcan xafiiska hantidhowrka, waxay lugaha la geli kartaa oo la gashay ama ay hadda doodoodii ahayd baarlamaankii hore guddoonkiisii. Waxaasoo dhan baaritaanka ayay kusoo bixi doonaan, kama hordhacayo. Laakiin in la meel la saaro xisaab xiradii waa la isku tuurtuuray, waa la sameeyey, lama samayn. Baarlamaankii federaalka oo jiray oo hore waxay dhaheen ma nalama soo gaarsiin, mana aanan helin, lagamana doodin. Wasaaradda maaliyadda waxay leedahay waa gudbinay, waana dee xeer oo sharci ah oo ay tahay in la dhammaystiro. Waa xoolihii iyo miisaaniyaddii qaranka sidii 5-taas sano loo 4-taas sano oo lasoo dhaafay loo isticmaalayay. Marka shaqadayada ugu muhiimsan taas weeye. Halkaasi horta kasoo bixi doontaa lacagaha, in lacaga maqan yihiin iyo in kale. Waxaad xusuusataa wakti hore inay jirtay in hantidhowrka uu qaranku uu ku dhawaaqay inay lacag maqan tahay, meel ay raad dhigtay aan la haynin. Waxaad xusuusataa guddigii maaliyadda in la kala diray. Waxaad xusuusataa muddo dheer ba arrimahan inay contentious ahaayeen. Marka meelahan ka bilaabi doono markay guddigu shiro ayaanu go'aansan doonaa. Dabcan terms of reference baan leenahay, way noo muuqataa, marka kama hordhacayo, laakiin shaqadaas waa shaqo aanu muddo bil meelahaas qiyaastii kusoo gabagabayn doono. Golaha shacabka labada gole iyo dadweynaha Soomaaliyeedna aan la soo wadaagi doono. Haddii maaragtay meel la yaqaano sharciga yeeshana, falilahi alxamdu, haddii kale in loo soo gudbiyo hay'adaha ku shaqada leh. Labada aqal baan u gudbinaynaa wixii aan soo helno, mas'uuliyadda cidda leh. Dabcan labada golena waxay u gudbin doonaan haddii cidi dembiga, ciddii dembiga leh waxay u gudbin doontaa maxkamadda, laakiin waana shuruucda waddanka u taalla sida ay qeexayso, sidaas weeye.
5-tii sane ee lasoo dhaafay ma jirin wax miisaaniyad ah oo baarlamaanka labadiisa aqal si wadajir ay u meelmariyaan. Sidoo kale ma jirin wax xisaab xira oo la horgeeya baarlamaanka, iyadoo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay su'aalo weydiinayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, waa mahadsan tahay. Halkaad warkaas kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye. Markana kooxda baarayaasha Qaramada Midoobey ayaa loo ogolaaday inay tegi karaan dalka Itoobiya. Baarayaasha Qaramada Midoobey ee ku xadgudbidda xuquuqul insaanka ee Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay dowladda ka heleen ogolaansho ay ugu safri karaan Addis Ababa oo caasimad u ah Itoobiya, iyaga oo rajo ka muujiyay inay gaari karaan meelo kale oo dalkaas ka mid ah. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sameeyey guddigan cusub ee khuburada caalamiga ah 17-kii Disembar, muddo hal sano ah oo la cusboonaysiin karo maandaydkooda haddii loo baahdo. Shalay oo Khamiis ahayd, madaxa qareenka oo ah Kenyaan Kari Bati Murungi ayaa soo bandhigtay warbixintii ugu horreysay ee farsamo ee ku saabsan qaabka howlgalka, laakiin hadda waxa ay muujisay walaaca guddiga ee ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha oo ay sameeyeen dhinacyada kala duwan ee isku haya Itoobiya, iyada oo aan wax ciqaab ah la marin. Guddigu waxa uu ku adkaysanayaa mas'uuliyadda ka saaran dowladda Itoobiya inay soo afjarto xadgudubyada ka socda dhulkeeda, isla markaasna ay cadaaladda hor keento kuwii ka dambeeyey, ayay u sheegtay golaha xuquuqul insaanka, iyada oo raacisay: "Aad baan uga walaacsannahay gaboodfallada sii socda oo loo geysanayo dadka rayidka ah, gaar ahaan dhacdooyinka laga soo sheegayo gobolka Oromiya, rabshadaha ka dhanka ah dadka rayidka ah ee ay hurinayaan hadallada nacaybka iyo hurinta colaadaha qowmiyadaha iyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee ka socda Itoobiya" ayaa guddigan loo sameeyey inay baaritaan ku sameeyaan.
Ugu dambeyntiina FBI-da Mareykanka ayaa go'aan horleh ka soo saartay haweeney lacag badan la goosatay. Ruja waa Ignatova, oo sidoo kale loo yaqaano boqoradda lacagta labalaabta, ayaa lagu soo diray liiska dadka hay'adda FBI-da Mareykanka ee 10-ka qof oo loogu doonista badan yahay caalamka. Haweeneydan oo u dhalatay wadanka Bulgaria ayaa loo raadinayaa eedeymo la xiriira inay ku lug leedahay khiyaano lagu sameeyey lacag internet lagu kala sarifay oo loo yaqaano OneCoin. Taliska FBI-da Mareykanka ayaa haweeneydan baxsadka ah ku eedeeyey inay adeegsatay nidaam ay ku khiyaantay dad ayna ka dhacday lacag gaaraysa ilaa iyo 3.2 bilyan oo dollar. Waxaa gabadhan la la'yahay tan iyo sanadkii 2017-kii, xilligaas oo booliisku Mareykanku ay soo saareen warqad fasaxaysa in lasoo xiro, waxaana sidoo kale islamarkaas la bilaabay baaritaan loogu kuurgalayo waxyaabaha ay samaysay. Gabadhan waxa ay qayb ka ahayd maamulka shirkad lagu magacaabo OneCoin oo howlgalkeedu uu bilowday sanadkii 2014-kii, taas oo dadka isticmaalay ay u ballan qaaday inay lacag dheeri ah helayaan haddii ay dadka kale kasii iibiyaan waxyaabaha ay shirkaddan soo saarto.
Guud ahaan warkii dunida oo aad kala socoteen KNN duurkan Jimcada waa naga intaas.